Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magacaabay shan ka mid ah guddiga nidaamka axsaabta doorashada Puntland, sida warkan uu inooga soo diray wariyahayaga Sharmaake Cabduqaadir oo ku sugan magaalada Garowe.
Raxiim, maanta halkan waxaan ku qabanaa shir jaraa'id oo aan uga hadlayno ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ahaa in Puntland ay u gudbayso doorasho xor ah iyo axsaabta furan. Saas awgeed madaxweynuhu wuxuu maanta soo gudbiyey wareegto xeer madaxweyne lambarkeedu yahay 15, 15-kii February 2016-ka, ee kuna saabsan magacaabidda xubnaha guddiga doorashada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey ballanqaadka dowladda Puntland ee ku aadanaa horumarinta barnaamijka dimuqraadiyeynta, markuu tixgeliyey aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, wuxuu madaxweynuhu xeeriyey: waxaa la magacaabay xubnaha guddiga doorashada Puntland. 1, Cabdulaahi Cali Nuur. 2, Maxamed Cabdille Faarax. 3, Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed. 4, Axmed Maxamed Cali. 5, Maxamuud Soofe Xasan, iyo xoghayaha guddiga oo ah Maxamed Siciid Cumar, xoghaynta guddiga. Si aad la socotaan, guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood. Madaxweynuhu wuxuu soo magacaabaa shan, ra-iisul baarlamaanka wuxuu soo magacaabaa afar. Halkaana maanta waxaan kusoo gudbinay shantii xubnood oo madaxweynuhu magacaabayey iyo xoghayihii guud ee guddiga. Intaas ayaan kusoo koobina. Mahadsantiin.